Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya inay iskaga baxaan gobolka Gedo. Madaxweyne Madoobe ayaa sidan ka sheegay mar uu ka qayb galay xafladda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan hay'adaha samafalka iyo dowladaha aan saaxiibka nahay kulligood, ha loo gurmado dadkaas daawo dhibaatada ku haysato ee la barakiciyey ee dowladdoodii ay barakicinaysa, ha loo gurmado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada Haramcadka iyo Shabeelka iyo Mukulaasha iyo isku jireen la sheegayo, waxaad la dagaalamaysaan waa shacabkiinnii iyo ciidankii shalay aad dhufays ku wada jirteen. War ilmaadeerayaalo, lama qaato amarku hadduu khaldan yahay, arrintaa dib uga noqo. Ninkii ku dhintoon ogow, waxaad ku dhimatay adoo daalima oo soo duulay oo dhibaato ka shaqaynaya.
Madaxweyne Madoobe oo ka hadlayey xaaladda ka taagan gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in duulimaadyadii rayidka ahaa ee tegi jiray degmooyinka Doolow, Baardheere, Garbaharey, Luuq iyo Buurdhuubo, balse ay tagaan oo keliya diyaarado ciidan. Maanta waxa ay noqotay in boqolaal kun oo Beled Xaawo degana ay kulaylka bishan Maaj ee lagu jiro intay barakacaan uusan qof waliba garanayn halka uu u jeedo. Waa dhaxalka ay keentay dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Arrinta gobolka Gedo shuruud la'aan dowladda federaalka ah ha ka baxdo, ciidankeeda ha ka qaado, ha ka baxdo, miiska wadahadallada aan iskugu nimaadno, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland. Madaxweyne Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay faragelin ay ajnebi ku hayaan Soomaaliya, isagoo si gaar ahna u xusay saraakiil uu sheegay inay yihiin Itoobiyaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu ugu baaqay Qatar inay joojiso lacagta ay siiso dowladda Soomaaliya, isagoo Turkigana u soo jeediyey inuu isna joojiyo sida khaldan ee loo isticmaalayo ciidanka uu u soo tababaro Soomaaliya. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee, hawadana cid kale oo noo haysa ha loo dhiibo, ciidamadan lasoo tababarayna Qadarey lacagta aad bixinayso nagadaa ee waddanka dhibta ku ah, Turkigana waxaad tababarayso jooji oo taariikhda Soomaaliya geli doonta, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, isagoo xusay inaanay dowladahaasi wax faragelin ah ku yeelan waxa ay dalka u joogaan waxaan ahayn. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.